Xafladan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu sabootinayay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Ruqi, islamarkaasina sugaya natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Somaliland oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee dugsigaasi ka baxda. Munaasabadaasi oo lagu qabtay dugsiga sare ee Ruqi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin matalayay jaamacadaha gobolka, maamulka degmada Baki, aqoon-yahan, madax dhaqmeed iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay maamulka sare ee dugsiga Ruqi iyo arday ku hadlayay magaca ardayda dugsiga sare Ruqi ka baxayay ayaa waxay yidhaahdeen:
Xafladani waxay ku saabsan tahay waa ambabixinta ama sagootinta dibcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga sare ee Ruqi Secondary, oo haddii dhinaca kale aan ka eegnana noqonaysa xaflad aan ku ugu ducaynano oo aan ku ambabixinano. Dhanka kalena maanta aan anigu odhan karo waxaan la socota xafladdaasi dibcadda saddexaad ee dugsiga oo hal mar gaabna soo dhex galay oo noo noqon lahayd haddii tooska aan u tirsanno dibcaddii afraad ee dugsiga. Anaan ugu magac daray oon maanta raaciyo anigu wanqashii iskuulkuna way la socotaay ababaxa dugsiga ardayda nooga baxaysa maanta.
Waxaan leeyahay horta bulshada reer Ruqi, xaqiiqatan ardaydii reer Ruqi ee jaamacadaha ku jirtay ee maanta 2020-ka Ruqi waxay helaysaa xaqiiqatan arday caafimaadka uga qalin jebinaysa. 2021-ka waxay helaysaa arday dhammaan kulliyadii uga wada kala qalin jebinaysa. 2022-ka sidaa iyo kadaalika ayay helaysaa xaqiiqatan.
Waalidiin, waxgarad, guddida dugsiga sare ee Ruqi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baki oo munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ayaa u duceeyey ardaydan sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Ruqi.
Waxa weeye, haddii aan ka warramo baahida dugsiga, ta dadweynaha, ta muxuu ahaa waalidiinta, si aan u ogtihiin, waxa weeyaan annagu waxaan u qabnaa waxbarasho iyo muxuu ahaa waxqabad, baahi aad iyo aad u badan baan u qabnaa.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa ee halkan xafladan loo soo agaasimay, waxaan leenahay kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca noqda idigu.
Ardayda maanta qalinjabinaysa xafladda loo qabtay ee la sabootiyayo, idinka waxaan leenahay koroo kabca, sarena uu sii socdo. Iyaga ducaan raacinaynaa, iyaga saasaan leenahay. Waxaan ku wareejinaynaana annagu waanu soo intaasaanu soo wadnay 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 sakaraagii lala doonayuu tagaabaa layidhi. Dee jaamacadihii baanu ku soo wareejinay, qoladiina jaamacaduhu nagala wareega.
La soconnaa waa arday waxaan leenahay aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Halka ay u socdaanna waxaan leenahay waa meel laydigu kalsoonaan doono insha Allah. Waxaan laydiga rajaynayaa inaad sidiinnii u wadaan. Arday waxbarashada jecel baad haydeen.
Laakiinse waxaan maanta xafladan laynagu qabtay ama aad u qabsateen ama waxaas oo madaxay inagu yimaadeen, waxaasoo bulshada hooyo iyo aabbay inagu yimaadeen, waa dhiirigelin, guubaabo iyo inaad guul si aad u gaadhaan, guul halkii ugu dambaysay si aad u gaadhaan.
Maran baad sidataan maanta. Weelkaa maran waxa weeyaan maskaxdiinna. Meel buu joogaa wax lagaga shubi karo, cid kasta oo wanaagsan iyo cid kasta oo xunna wax ka qaadan karo. Waxaan leeyahay keliya ardayda halkan ka tagtay, weel maskaxdiinaas Ilaahay idiin barakeeye, yaanay noqon weel lagu shubo wax khaldan.
Xubno ku hadlayay magaca jaamacadaha Hoon, Eelo, Beder iyo Camuud oo xafladaasi hadla ka jeeday ayaa ballanqaad u sameeyey ardayda xafladda soowatinta loo qabtay.
Waxaan markaas si guud ballan qaadaynaa ardayda nalagu dardaaray ee soo baxday in waajibaadkooda aan ka mari doono, si fiican aan usoo dhaweyn doono, aan tusi doono waxyaalaha aanu haynay ee kala duwan insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa in ardayga ugu horeeya ee GPA-giisu sarreeyo jaamacaddu si fula ay u qaadanayso, lacagtiisana bixinayso.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, kuna soo dhowaada jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Sanadii hore ballantay halkan idinka qaaday tiitu lamida idinka qaadaya.
Marka waxaan leeyahay, haddii intii arday kii koowaad la qaatay, kii labaad la qaatay, annaka saddexaad baan jaamacadda Eelo u qaadaya.
Waxa weeyaan horta Ruqi hal calaamada bay leedahay. Calaamada keliyato oo lagu yaqaanaa waxa weeyaan inay yihiin dad cilmiga raadsada.
Maayir ku-xigeenka degmada Baki, mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, munaasabadaasi hadala ka jeediyey ayaa wax hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan filayaa inay shaqooyinkii halkaa ka sii wadi doonaan oo hamigoogu muuqdo. Allaha inii gargaaro idinka waalidkii ku soo tabcaya, inta badan kusoo tabcaya, hooyooyinku ka mid yihiin, inkastoo inay aabbayaashu aad u ogeyn inamadii habluhu halkay ku sugan yihiin. Hooyooyinkii waxaan leeyahay Allah inii barakeeyo.
Annagana Allaha noo barakeeyo. Ninka guulaystaa wuxuu anfacayaa deegaan dhan, ummadan dhan buu Ruqi u anfacayaa, hooyadu anfacayaa, oo aabbuhu anfacayaa, oo degmadu anfacayaa, oo tuuladu anfacayaa, oo qaranku anfacayaa.
Insha Allahu waxaan jecel lahay, waan wada dadaalaynaa inaad noogu soo ducaysaan oo aan ballantayada inta hadhay dhammaystirno ka wasaarad ahaan. Noogu soo duceeyo. Wax taladu waxa weeye xagga Ilaahay bay mar walba wax ku xidhan yihiin, iyadoo dadaal badan badan la sameeyey haddana wax badani habsaami karaan, hana laysku dulqaato.
Intay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Ruqi. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare Ruqi ee weli sugaya natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbire, wararka telefishinka Sahan, degmada Ruqi.